Muqdisho caawa tuurtuur yar baa ka dhacaa la yidhi. War hadda dadkuna inta badan waa jiifaan. Hadda qaraxyo buu fasaxay ninkii Mahad ahay, Kawaanle, Mahad Kawaanle. Mahad Kawaanle waxa waaye in nabadda iyo nabaddarradaba ninka ka shaqeeya waa isaga. Mahad Salaad waa ninkii isku dayey inuu Xasan Sheekh beeshiisa ku shiriyo Balcad. Cambuuladii Balcad lagu kariyey, wallaahi horta dhib bay sababtay, qaraxna waa sababtay. Mahad Salaadoo xilka laga qaadana way sababtay. Intee lagu arkay madaxweyne dhan oo qabiilkiisa inta loo daba maro aayaha qabiilkiisa go-aan laga gaarayo oo Balcad lagu shirinayo? Xasan Sheekh waa ogtihiin, xoogaa meesha wakhtigu mar hore ka dhamaado horta keligiis talisnimo ku joogaa, si dadka kale uga cabsadaanne cidduu ku duulo hoteelada ka bililqaysto hubka ka dhiga Abgaalay ahayd, asaana ka dhashay. Sheekadu markay halkaas maraysay, waxaa la yidhahdaa marka qabiilkaygan ka bilaaba weysha berey dibga haquus qaata, Soomaalida kaloo idab yeesha. Habargidir waatii dagaalkii ka baaqatay Sheekh Shariif oo yiri Kaaraan wax la bililqaystaa ma yaaliine. Habargidir waxay dagaal u gashaa meel bililiqa taallo oo wax laga soo helayo. Marka waa tii Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Cabdi Qaybdiid iyo Shariif iyo Khayre markii lasoo xiray ay tacsi ugu tageen. Intaas markii maraysay, Xasan Sheekh Culusow maalintuu Gaalkacyo safarka u ahaa, Hirshabeelladii dhammeedo Xawaadlii Abgaal isku hayana, waxaa la arkay marka Habargidir ayadii wadato oo siyaasiyiintooda midiyaha joogaan oo Mahad Salaad Abgaalkii uu cambuulo uga karinaya meesha la yidhaahdo Balcad, madaxa ifuran waxa waaye fadhiyo Saadaq John bun ku gubanayo. War baltanu maxay tahay? Oo Abgaal sootaan Kaaraan dhaafiyey oon iri edab yeesha, maxay tahay dhibaatadan? Mahad Salaad ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Abgaal iyo Shariifkooda isku maalinaan soo afjaray. Mahad Salaad maa joojida sheekadan? Maya, cidda meesha kugu haysaa waa Habargidir, cidda steeringa kugu haysaa waa Habargidir. Waa inaad ku shaqaysaa amaamiirta Habargidir. Waa inaad noqoto madaxweyne oo magacuyaalla taladiisa iyo waxuu qabanayo iyo cidduu ku duulayo. Ninay Habargidir leedahay haddaan noqon wayso, Habargidiraa dhahayso, Mahad Salaadaa dhaha, aday kuu taallaa. Sheekadu cawda waa dheer tahay. Marka waa tii Habargidir Xasan Sheekh ka dhaadhiciyeen, haddii Deni ou lug ku maray degaan Daarood, aduguna degaan Hawiyo Habargidir degtaad lug ku maraysaa, Gaalkacyaan ku geynaynaa, xaafad Habargidir baad tegaysaa, xaafad Habargidir baan soor kuugu karinaynaa, quulaha baad nala cunaysaa, dhooltuska. Horta jalanjigaanu ma dhowaa caawa. Marka Mahad wuxuu yidhi amniga Muqdisho markii kirow ahay, hadduu Xasan Sheekh aniga xilliga qaadayo intuu isoo wacay uu yidhi Abgaal cambuulo ugama kari kartid Balcad, amniga Muqdisho kira ahay, aniga lacagtii kirada ma dhiibaayo. Marka Maad Kawaanlane, Maad Karatayne qaraxiisa ha keensado, Mahad Karate qaraxiisa ha keensado. Kiradii Shabaab la sii jiray inay Muqdisho nabad ahaatana lama dhiibaayo. Jabku intaas kuma dhammaan. Marka Boon Xirsi ma dhegeysan jirta? Boon Xirsi nin la yidhaahdo wuxuu yidhi maalintii iskuul kaa toosan tahay, adigoo gabar ku jecel wato, aftahana isku arkaayo, xoogaana jeeb maran, mid baawuri lacag isku wato, markuu naagtaad shukaansanaysa kaa wato, danta waxay kugu qasbaysaa, uu yidhi, inaad marduuf jaada soo qaadato si aad u ilowdo jabkii kugu dhacay, markaasna aad qayisho. Markaad qayishana waxa kugu soo dhacayso gabar aad waa taqiinay oo aqalka hooyadaad la jiifto. Waagii hore waxaa arkaysaa ilmo qaangaaraa iyo habartii udigo aqal isla jiifo, adoo shukaansiga u socdoo marqaanaad marka habartii ku joogsatay, markaasaa udiga kugu soo kacay, markaasna wiilal qaangaaroo bannaanka jiifay baa ku qabtay markaad udiga kasoo carartay adoo habarta kusoo istaagay. Waa jabka meesha ugu daran, meesha u jeeda waa meeshaas. Jabka khasaarihiisa wuxuu imaanaa marka laba joof ay joogaan isku kaa dhiibay jabkii. Marka Diniyaa safray ee Xasan waa inuu safro. Fikraddii Habargidir hadda waxay dhashay inuu Deni Galmudug yimaado. Hadda Balan Balle iyo Caabud Waaqa usoo socda, Xanan Buuradan dhan oo Xasan la geey oo Habargidir geysay, degmo Mareexaanay hoos tagtaa. Marka Habargidirna midaa dhaaftay, Xasanna midaa dhaaftay. Dini ha jalanjagareano, waa dowlad kaloo Puntland la yidhaahde. Waxaa la rabay Hawiyaha iyo Daaroodka Galgaduud wada degan, marka Mudug layska dhaafo, dowladnimada Galmudug iyo dowladnimada federaalka inuu u sinaadaanoo wasiirkii amniga Mareexaan kasoo jeedo, Galgaduudna waa degan yihiin, in labada degmay leeyihiin la tago, Mareexaan lala soo bunaysto, Sheekada madaxweyne Galmudug booqday laga dhigo, qabiiladana wada tegay, dirtay xeraanana la tago, Habargidirna markaas safarkii baraaji Dini ay meeshaas ku dhameeyaan. Laakiin hadda waxaa timida marka ninka Mareexaane Dhuusamareeb degan waa nin Daarooda, Diniyaana madaxweyne u ah. Xasan haddii uu guriga Habargidira Dhuusamareeb ku yaal ou booqday, Dinina guriga Dhuusamareeb ku yaalla Daaroodoo booqana, bash khasaara. Horta meeshaasuu joogaa, meeshaas barnaamijkayguma daarne. Abnigii Muqdisho kirada ahaay aa gacanta ka baxay. Maadsalaadlana xilka waa laga qaadaa, ama ka nax ama ku farax. Sababta looga qaadaana waxay tahay, maxaa ku geliyey arrimaha Hirshabeelle, arrimaha Abgaal iyo arrimaha Xawaadle isku hayaan? Xawaadle Abgaal ayagaa iska kaa xigo, degaan ayagaa iska kaa xigo, dhalyo ayagaa iska kaa xigo, ayagaa Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe isla dego. Haddii Mudulood la yiraahna, xataa Mudulood Hiiraan waa jiraa, ujeejeenaa joogo. Marka Xawaadlihii Mudulood haddii la yirahdo, meel walbayba isla degan yihiin. Maxaa ku geliyey inaad tiraahdo Diniyaan kugu soo bareejaynayna, annagoo Habar Gidirood i wadaan ood i lugaysiisaan ood xataa Mareexaan Galgaduud ugu dirtaan, haddana aad Abgaal Balcad ku shiraysaan? Habar Gidiraya, anigu nin Abgaalhaan ahay, ma ihi Farmaajo laleeyahay Hawiyaan kugu soo daynaynaa ama sidaan rabna noo yeel oo filadii soo galaani. Nin Xamar ku dhasho, Hawiyaahoo, Abgaalahoo, Cali Gaafahoo, Suuq Bacaad iyo Kaaraan deganaan ahay nimanyaho. Marka waa sida warka loo dhigaya, anu madhahohayo. Marka Farmaajihii gadaad ka timide, ninyahow, waxa waaye magaaladan Hawiyaa ku badane, ma soo daynaynaa, ma soo aan afgaran la dhahay, anigu ma ihi. Haddii marka nin Habar Gidiru isku dayay anoo Abgaala inuu Abgaal Balcad ku shariyo, iyaguna cagajugleeyo, annagoo Habar Gidiraha filla Wardhiigley kugu hayse, waqtigaa kaa dhammaadee, waxa waaye meeshaan kaa soo saaraynaa. Adeerow, horaa laysku saari waaye, mana lay saari karo, meelaan aadana ma aqaano, meel banaanka oo la erya kama imaan. Xasan marka nimankii Abgaalahay waxay yidhaheen, nin la dhalay oo Xasan Abgaalooba oon difaacno, oon ku tashanno, oon xoog u noqonno, oon xoolo u noqonno, Xasanuu noqo ama Xasanuu nin Habargidira noqo, annagu ma yeelayno filadaas iskaga noqonoqonno, siyaasad Habargidir wadato inay ebedkeen inaan kusoo noqonno ay naga saarto. Sababtoo ummaddayna waa iskala macaamilnaa, filadayna waa iska soo galnaa, Daaroodkaana lagu daraayo codka ugu badanna siiyo oo shalay Farmaajo Dini iyo Axmed Madooba naga saaray oo xoolahoodii nin Abgaala ku keenay, annagoo Abgaal oo meesha noo fadhiya. Marka Habargidiran weligeed madaxweyne noqonaynin, dagaal Daaroodan dhammaad lahayna ku jirto, annagoo Abgaalahoon Daarood dagaal nagala dhexayn nama geli karto. Xasanaa laleeyahay Abgaalaa dhahayo, asoo Gaalkacyo joogaa la wacay, guddiga Abgaalaa waceen: "Waryaa, nin Abgaal haata, xoog haddaad u baahatane, Abgaal xoog iyo xoola lagama waayin, dhaqaalana naguma yara, wiilna naguma yara. Xasanoo madaxweyne Soomaaliyeed noqo, ciddaad xoogi iyo saad xukun u marooqsani waxaa Soomaaliya u tahay. Siyaadaa xoogay, cid walbaa xukun xoogtay, keligii taliyo xukunka xoogay haddaa rabto noqo. Biri haddii in lagu soo jiido ay noqotana, hadda waxa waaye yaa xukunka ka degaan oon kulaynaa muge laguma bahdilaayo, wiil Abgaal haata. Laakiin Habar Gidir inay shir Balcad noogu qabato, kuwana ay Gaalkacyo ku geeyaan, war haddii Dini jirin oon Axmed Madooba jirin, maa Farmaajo tigi lahaay ood adigu imaa laheyd oo Abgaal madaxweyne noqon lahay? Waa maya. Cali Guudlaawe Qoorqoor shalay lahaastay ahaayeen nimanka imaanay oo la soo dhaweynay oo Farmaajo degaanadooda ka mamnuucay oo dhaqaalaha bixinay oo siyaasadda bixinay oo shirarka Hawiye imaanay. Labadaa ninood maanta la diriiray ahaayeen. Haddaad marka Abgaal Daarood ku dirto oo Daarood Abgaal naco, nin Abgaal sidee berri madaxweyne ku noqona? Abgaalka marka gadaal ka soo kacay, Abgaalku gadaaloo ka soo kaca, waxay fahmeen, war muxuu yahay igaarkan Abgaal ee Habar Gidir ay Daarood uga aargoosa hayso? Daarood iyo Abgaalna ayna dagaal ka dhexaynin oo ilaa 60-kii ay wax wada qaybsanayeen, marna mid Daarooda, midna mid Abgaala. Maxay tahay sheekadan? Abgaalkii marka markay xisaab isku dhufteen, waxaa usoo baxday inay Habar Gidirtu ka shaqey hayso Abgaal dambe inuuna madaxweyne noqon. Xasan marka waxaa la yidhi, haddaad Mahad Salaad xilka ka qaadi wayso, yaa Abgaal iyo ammaankiisa madaxweynahoodan Xamar ku haaya, annaga Mahad Salaad oo argagixisaan ugu muwaabsan karee, ka qaad Mahad Salaad xilka, waryaa baastaryo, Soomaali ciddaa rabta u dhiib, markaad rabtana filadan kasoo baxday ku taallaa, laakiin Mahad waa inay xilka ka qaadaa.
Markaasaa waxaa dhacday Xasan Gaalkacyo soo joogu taleefon soo diray Mahad Salaad. Waxaa loo sheegay in xilka laga qaadayo, nin diran lagu bedelayo, Abgaal Xamar joogana aanan lagu cagjuglay karin, Habargidiraa meesha kugu hayso. Okay, Mahad Salaad marka isla markii Mahad Karate wacay, wuxuu yidhi xilkaa laga qaadi rabaa, marka lacagtii kiridoo idin sii jiro ammaanka Muqdisho, markaan baagamuudo noqdaan rabaa inaan mucaaradka kula biiroon makaroofan iyo wax ku gatee, qaraxiina waa keensan kartaa. Qaraxii marka caaway bilaabeen qolidii xuntahay, qaraxii caaway bilaabeen. Waxaan rabaa marka haddaan reer Muqdisho nahay inaan iswaraysano oon amnigayna annagu suganno. Xaafad kastaba qofkii cusuba Mahad Karate keenuu guri ka karaysanaya dhaqaaq inaan la soconno. Waa horta bulsho ammaankeeda waxaa sugta bulshada ayadaa sugato. Adduunka jid walboo ciidan joogaa kama jirto, xataa Maraykan dariiq walba ciidan iyo askari ma taagno, laakiin wada shaqayntu ciidanka iyo shacabkay ka dhexaysaa. Shacabku waxay xaq u leeyihin waxay arkaan in laamaha ammaanka usoo gudbaan, laamaha ammaanka ay shaqadooda qabsadaan, soo maaha? Marka shaxdi waa la isku fahmay. Maalmahana anugu waa ka hadlaayo markaan miisaan saaray Xawaadlihii Abgaal inuu horumar gaaro oo Hirshabeelle horumar gaarto, cidda diidaneed oo ayagu inay wax dhistaan, kuwaana ay isdagaalaan dib u dhacaan. Meel haddii lagu dagaalo waa taqaaniine, Habargidir inay ka dambaysa maalmaha waa sheegay. Abgaalna miidiyaha waa dhegeystaahe, kolley laga yaabaa inuu miidiyihii generaalka uu dhegeystay. Dabageed wuxuu yidhi adduunkana laga dhegeysto haya nimaya. Marka waxaa rabaa in idiin sheego, Abgaal iyo Xawaadlow mid anaa hubo, Xawaadle inuu Abgaal ka dhameeyo Muqdisho Shabeellada Dhexe dhici mayso, Abgaalna inuu Xawaadle Hiiraan ka dhameeyo dhici mayso. Laakiin dagaalkoodu intuu socdo ayagaa khasaara oo dadna ka dhimana, dagaankooduna fool xumaana, laamina xira ka jaraynin. Habargidirna intaas laamiya dhisoo haysa, wiilna kama dhimanayo. Argagixisada meelay ku quudine, ay kira ku siine, meelna Xasan Shiiqoo irmaanay ku maale oo sac caano badan ah, ayaguna ay jaagii wataan. Markaasaa Dhuusamareebo 2016kii tuulo aheed aa lagu leeyahay, madaxweyne wuxuu leeyahay dhulku waa qaali, laamina waa laga xirig jaraa. Markaasaa Hirshabaaladii dekada laheed oo webiga laheeda waxaa lagu leeyahay dadkii baahiyay u dhinteen, garoon laga dhoofana ma leh. Marka horta Habargidir mid waa ku ammaanaaho, midan ku ammaanaa waxay tahay gaalka dila dad gartiisa si dad ay ka aqli badan yihiin hadday heleen. Habargidir waa ku ammaana anugu, dad ay ka aqli badan yihiin oo inuu degaankoodu sidaas ahaado ay maalin walba isku soo jeedaan ay ka dhaadhici karaan intay helaan. Habargidir anugu eedu ma arko, ma eedeyo hay anugu Habargidir, sababtoo ah jaanis lama cafiyo, anigaanaan jaanis cafin. Hadday marka Habargidir u aragtay meesha Daarood Majeerteen ka joogo, Majeerteen meeshu Daarood ka joogo inay Hawiye ka joogto, deegaanada Habargidir baslaami yeeshaan, deegaanada Habargidir keliya ay amni yeeshaan, dadkan kaloo ka tirada badanoona ay dad baahanoon aaliboor lahayn oon waxa waaye hotel lahaynoo jidku boor yahayo, maalin walba waxa waye miirtuugaa lagu diriray, aadaya maalaa lagu diriray, Xawaadle xuquuq soo doonay, yaamahaan ka kud waa dilaynaa, qararac xalfoolaa laysku haysta. Aqligaynu 26 intaas joogo, Habargidirna ay suuga cagaf ku bedeshay, liin tabcoo hayso. Hadda Abgaalow inaan hawshaas hoos u fiirino niraahdo waxa waaye baashu intay ka quruunsan tahay webiga annagaaba hayna, liinta maan safrino, aan qoryahan intaan cagaf ku bedelano cambo safrino. Habargidir liin dhanaan Gaalkacyo ku tabxayso, webiga Shabeelle annagaaba hayne, webiga Shabeelle Xawaadlow ka yimaada, Abgaalowna ku dhamaada, cid kaloo barwaaqadaas haysata male. Marka saas leh Afgooye markaad tagto webigu fardaan yaruu noqdaa, kurtiisba balcaduu ka yaryaraadaa. Webiga dhanoo Shabeello lagu sheego waa Hiiraan oo kasoo bilowdo Etoobiya. Sow Hiiraan lagama soo gala Beledweyne? Sow lagama soo galo 30 kilomitr markaad Beledweyne waqooyi u dhaafto oo webi Shabeelle Soomaaliya kasoo gala, Balcad markuu soo gaarana waa yaraada webi Shabeelle. Marka ciddi iskale waa Xawaadliya Abgaal, waxayna dhaafana biyo badan ma naga gadaalna Etoobiyaba jirto. Marka nimayahow, maalmahan horta nabadaan wadaa inaan Abgaal iska celiyo. Waxaa ka qayroon inaan Abgaal heshiis inta noqono ah wax wada dhisano. Waxaan soo ogaaday haddaan dagaalno wax horumar hoon gaaraynaa inayna jirin, inuu qof dhinto maahan ama uu dhaawacmo ama xataa dagaal siyaasadeed oonan xabad laysku ridin horumar ma imaanayo. Markaan maanta maago Jowhar waa caasimadaadii iyo mataqaanay hotel ka dhagax dhig, haddii la yiraahdo amni kama jiro oo Shabaab canshuur kaa qaada, waxaa laga yaabaa inay is yiraahdo inuu Dhuusamareebaa ka roona ama ka dhisata Xasan Sheekha waa qaali dhahay. Bal fiir, Ilahan kugu dhaariyey ya Ilaa anigu muwaadin ahay, lacag baan haystaa, xaq baan u lahayn Soomaaliya dabaq ka dhisto, dabaq weyn oo hotel oo la dego. Markaasaan is iri caasimadda ka dhiso, caasimad baad leedahay Jowhar. Markaasaa la yidhi Jowhar nabad maaha, Xawaadlii Abgaala isku haysto. Markaas waxaan xaq u lahayn Dhuusamareeb ka dhisto, soomaa? Habargidir inta rabtaa waa intaas. Marka meeshii dhagax ahayd inay dhaqaalo nooga sameeyaanay rabaan. Koonfur African waxaan kasoo duubi jiray waagii diyaaradda generaalka safarada xilliga kulaylaha aan ku jiray. Haddaa ila socon jirteen TikTok videogii, hal walba shalkiis dhigtaa lagu gowracaa. Macnaha waxaan dad geynaa meel magaalada ka fogoo duura, beer ku taalo, oo nin caddaan oo xayeysiin u sameeyey oo inta Jarmalka looga yimid keliya ina sawir lagu galo oo dhaqaale ka sameeyo haya. Waa buur korkeeda beera oo magaalada ka fog. Ninkaas waa gaal cad. Marka waxaan idiin sheegaa, dhulkan waa dhisaynaa. Hadda wejiga koobaad waxaan rabaa anugu qorshayga haddii la yeelo, aniga ha layga bilaaba dhihi maayo horumarka, laakiin waxaan samaynaynaa laamiga Balcadoo Farmaajo keenaan kasoo wadaynaa, walaalayaal, Beledweyne aan ku geynaynaa. Idama dhahayo Beledweyne aan kasoo bilaabaynaa, bal gobonimada feere, Balcad aan ka bilaawno, Jowhar aan geyno, Maadaay aan geyno, Jalalaqsi aan geyno, Buuliburta aan geyno, Beledweyne aan ku geyno. Jida rafaba horta yaanan marin. Awalba Jayniya Turkiya dhisaya, annaga maa xoolo kuwaynaa ku dhisayna. Keliya waxay rabtaa inaan niraahdo amnigu waa noo sugan yahe, kaalay dhagax dhig madaxweyne ama wasiirka ku shaqada leh, aw injineeradii gaalada mashruuca fulinaya, adinkuna fuliya. Annaga walaa lacagna lagama rabo. Laamigaas dhan oon dhisayno maanta xoolo lagu dhisa keenana lama dhahayo. Keliya waxaana laga la'yahay amnigii keena. Dadkii dhisaya waa jooga, kuwa Puntland dhiso oo Galmudug dhiso aa dhisaayo, laakiin kuwaas amnigii horta sugan. Dadkan wax kuu qabanayo, hay-adaha wax dhisaayo, kuwa amnigaadii ku weydiina. Marka nimayo intaa anagu isdagaalsannahay amni arki mayno, waxbana nooma dhismaan. Haddana inaan waa badannahay ku faano iyo waa xoolaan haysanaa, haddana ay dadku jidkaan marayna feeriyaan, isma keenayso. Waxaa la rabaa tiradaada iyo horumarkaada inaad iswaafaji kartid. Wallahi intaa meel soo istaagtid qabiil majority aan ahay ma dhihi kartid. Dadku waxay fiirinaan magaaladaada gudaheeda siday u taalo, laamiga aa maraysid, kabnigaa ka tuli, tiisaa la fiiriyaa. Marka nimankaan Habargidira sirtooda waa fahanay, waa soo afjaraynaa. Waxaan kusoo afjaraynaa inay gurigooda ku ekaadaan, kaayna ay faragelin. Galmudug doorashaa ka socota. Yaa ii sheegi karo qof siyaasi oo Xawaadlaha iyo Abgaalka la isku dara kasoo jeedo oo inta miidiya tegay laba musharaxoo Habargidir yiri kanaan rabaa? Ma jirto. Laakiin Habargidir siyaasiyiintoodoo dhan waxay dhaheen, qofay sheegeen oo labadaas qabiiloo sheegay kamid yiraan qofkaasaan rabnaa. Maxay tahay ujeedka ay qof nooga wada karaan? Annagaba ma dhihin qofaan rabnaa Galmuduga, kii yimaadaan la shaqaynaynaan dhahne. Ya kii yimaadaan la shaqaynaynaa. Shalay Qoorqoor baan la shaqaynaynay, berrin Liibaanaan la shaqaynaynaa. Sababtuna waxay tahay diris baan nahay, Soomaali baan nahay, waxba isku keen darsan. Haddii marka diriskaada aanad nabadda kala shaqayno, aday ku saamaynaysaa. Waan ku qasbannahay marka anagu ninka Dhuusamareeb yimaado inaan la shaqayno, asaguna wuxuu ku qasban yahay ninka Beledweyne yimaado inuu la shaqeeyo. Laakiin xaq uma leh Beledweyne ninka maamulaya inuu kala doorto, xaq uma lahan, annaguna umalin Habargidir. Marka waa ina intaas garataa. Maalmaha waxa ugu soo batay Habargidirta dhehaysa generaalku muxuu naga rabaa? Waxba idinkama raba, laakiin sida Galmudug ninka yimaado anoonan dooran aan ula shaqeeyaan rabaa. Ninka Beledweyne yimaado adinkoon dooran inaan ula shaqaysaan. Anugu waxaan diidaa ninka Beledweyne ka shaqaynahan dooranaynaa inaad tiraadin, xaq uma lihidin. Taas waa midaan diidanahay mugiye. Nacayban dadka idinka necbahay anugu Habargidira idiima qabo, laakiin markaad tiraadiin gobolka Hiiraan ninka hogaaminayo taladiisa waa in wax nalaga weydiiya idilaha, waa bentin maahane. Wax kaloo nacayb iyo dagaal ah oo naga dhexeeya ma jirto. Inaan dadka idin jeclahay muga idinma necbi, laakiin xaq uma lihidin inaad faragelisaan arrimaha gudaha Beledweyne iyo Banaadir inta u dhexayso. Inaad faragelisaan wax xaqood u lidiin ma jirto. Cadalaana wax idinka weydiinayn, Beledweynehana wax idinka weydiinayn, Jowharana wax idinka weydiinayn. Ciddii timaadaad la shaqaynaysaan dirisnimo, wada shaqayn, horumar, intaas inaan ka wada shaqayno waa ballantahay. Laakiin maalintaad tiraahdo Abgaalan Balcad ku shirina, madaxweynaha Hirshabeelle ninka noqonaana waa nagaga tashana ama Xamaraan qarax keenayna, markaad tiraadiin ben baa sheegaysa inaa laidin leeyahay, quulihiinaad ku laabanaysin. Intaas marka cayna maha, nacaybna maha.